Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Kadib muddo toddobaadya oo hub uruursi, diyaargaroow, tababaro iyo sidoo kale dhoolatus ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Selel ee Somaliland, dagaalkii ugu horrey uguna xoogana ayaa dhaca maanta. Khasaaro dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay labada dhinacba. Waan la hadalnay, xogteena la wadaaganayaan soo koobaya. Ciidamo xooggan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Generaal Gaxnuug, iyo sidoo kale wafdi la socda ayaa u dhaqaaqay magaalada Saylac ilaa Lowyacadde ilaa deegaanka Habaas oo maanta dagaalku ka dhacay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland waxaa lagu wadaa dhowaan inuu isugu yeero madaxweyneyaashii hore ee Somaliland, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale, oo maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Xaaladda xuduudda galbeedka iyo midda bariga oo caga badan aan ku taagnayn ayaa laga wada hadlaya iyo si guud arrimaha Somaliland. Sidoo kale dagaalka Kulmiye, waa xisbiga Kulmiye, ayaa weji cusub yeesha, si gaara arrinta u dhexaysa Muuse Biixi, madaxweynihii hore, iyo Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dhinacyo ka tirsan Kulmiye ayaa weerar ku qaaday Muuse Biixi, madaxweynihii hore. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteen. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa 23-ka bisha 12aad ee December.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna wararka aan ka helnay labada dhinac ee ku dagaalamay deegaan hoostaga deegaanka Habaas oo wax ka yar 2 kilomitir u jira, sida la sheegay, xuduudda ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo gobolka Selel ee Somaliland. Deegaankan ayaa sidoo kale la sheegay wax ka yar 100 kilomitir inuu u jiro magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wararku waxay sheegayaan in deegaankaas ee Habaas deegaanada hoos yimaada dagaal culus oo ka dhacay maanta, iyadoo la sheegay inuu ka dhashay dhimashay dhaawac aba inay ka dhasheenba. Deegaankan oo markaasi lagu sheegay inuu u dhexeeyo Habaas iyo Xariirad, dhul buuro ahna ah, ayaa waxaa weerarka soo qaaday, sida la sheegay, mid ka mida labada maleeshiya beeleed ee halkaas isku hor fadhiyey dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaa la xaqiijiyey inuu sababay ilaa afar qof oo dhimasha iyo dhaawac badan oo la geeyey dhinacyada ee labada dhinac ee dagaalama soo kala gaaray, kaasoo la geeyey magaalooyinka muhiimka ah ee dadka deegaanku. Sidoo kale waxay sheegeen in weli aysan hayn tiro rasmiya oo labada dhinac, balse waxaa ee rasaasta culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday muddo saacada. Siday sheegayaan wararka hordhaca hadda, dagaalkan waxaa soo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka. Dhanka kale waxaa soo baxaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo sida xogta ku helnay ee labada dhinac ay samaynayaan, iyadoo gurmadyo kala duwan ay kala gaareen goobihii maanta dagaalku ka dhacay. Inkastoo caawa xiisadu ay deganta, haddana labada dhinac ayaa la sheegay inay halkaasi ku daadgureeyeen ciidamo cusub. Tani waxay sare u qaadda walaaca laga qabo in dagaalku uu ku fido goobo horleh, islamarkaana uu saameyn ballaaran ku yeesho deegaanada ku dhow dhow goobaha lagu dagaalamo hadda. Xaaladda guud ee amniga ayaa ah mid kacsaneed maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la dareemaya cabsi iyo barakac ay la kulmayaan dadka rayidka shacabka ee ku dhaqan tuulooyinka ku dhow dhow goobaha dagaalku ka dhacay. Ilaa iyo hadda war rasmiyo ka soo baxa ma jiro xukuumadda Hargeysa iyo dhinaca deegaanka Soomaalida. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in la filo karo saacadaha iyo maalmaha fooda inagu soo haya ee dagaalka la rogaal celisa. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa xiisadii buugga Xeer Ciise oo xukuumadda Somaliland dhowaan ay ku dhawaaqday in laga mamnuucay in lagu qabto gudaha gobolka Salal iyo guud ahaan Somaliland, taasoo lagu sheegay inay ka soo horjeedo qabashadeed. Dhanka kale, wadahadallo telefoon iyo foolkafoola ayaa socda dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Arrimahan ayaana u dhexeey dhinacyada xiisadda u dhexaysa, si gaar ah madaxtooyada Somaliland, tan Jabuuti iyo ta deegaanka Soomaalida, iyadoo wafdi ka baxay magaalada Hargeysa dhammaan ay safara ku tageen ee dhinacyo kala duwan oo muhiim ah, kuwaasoo lagu sheegay weli inaan laga gaarin xal rasmiya.
Xiisadda iyo sidoo kale qodobada laga fila karo dhinacyada iminka ku loolamaya gacan ku-haynta magaalada Saylac. Dhanka kale, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Genaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa safar ugu baxay gobolada galbeedka, sidaan xogta ku helnay, iyadoo ay wehliyaan boqolaal ciidamo ah iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo la sheegay inay kusoo beegantay xilli dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan iyo feejignaan gobolada galbeedka. Safarka taliyaha ciidanka militariga ayaa si gaara diiradda u saaraya, sida la sheegay, kormeer uu ku tegayo gobolada galbeedka sida gobolka Awdal, gobolka Selel. Magaalada Saylac ayaana ah meelaha sida gaarka isha loogu hayo qiimeynta heeganka ciidanka iyo hubinta in loo diyaar garoobo xuduudaha ee in la sugo ayaa ah qodobada safarkiisa dabada kula jiro. Dhinacyaan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in taliyuhu uu kulamo la yeelan doono ee taliyaasha cutubyada, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan gobolada galbeedka, mas-uuliyiinta amniga goboladaas, si loo dardargeliyo ee si guud amniga iyo sidoo kale wada shaqaynta dhinacyada. Safarkan Nimcaan Gaaxnuug ayaa lagu tilmaamay mid xasaasiya, maadaama uu ku soo aadaya xilli ay jiraan walaacyo laga muujinayo amniga xuduudaha, isla markaana dowladdu ay xoogga saarayso adkaynta iyo sidoo kale kor u qaadista qodobada laysku hayo in markaasi dhinacan Somaliland ay go-aan ka gaaraan. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa horey u adkay in ciidanka Somaliland ay yihiin lafdhabarta amniga, isla markaana mar walba ay diyaar u yihiin ka hortagga khatar kasta, inkastoo wararka qaar sheegayaan in dhowaan wadahadallo toos ay dhex mareen saraakiisha ciidanka Etoobiya iyo taliyaha military, taasoo la sheegay kumanaan ciidama in la keenay xuduudda gobolka Salal ee dhinaca deegaanka Soomaalida, kuwaas oo la sheegay inay la socdaan baabuurta cabdibilayaasha iyo sidoo kale gaadiidka waaweyn oo la sheegay inay kor markaasi uga xiran yihiin bacaha waaweyn ee la saaro gaarid ama gaadiidka. Arrimahaas ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya, waxaana sidoo kale sababta iyo qodobada qaar lagu sheegay isbedeladu inay weji cusub yeelo karaan, mana cadda natiijadu. Hub urursiga labada dhinac ayaa si xoogan ku socda, taasna waxay suurtagal ka dhigaysaa filashada la qaba hadda. Wixii ka soo baxa qodobkaas dib aan ka faahfaahi doonaa, bal markaan aynu eegno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa lagu wadaa inuu isugu yeero dhammaan madaxweynayaashii hore Somaliland, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale, iyo sidoo kale dhinacyada kale muhiimka aan looga maarmin arrimaha wadahadallada. Dhowaan ayay ahayd markii qadka telefoonka uu kula hadlay Ciro ee kadib dagaalkii Borama, iyagoo ku sugan labada madaxweyne magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Muuse Biixi ayaa toddobaadii kahor kusoo laabtay magaalada Hargeysa, sidoo kale Daahir Riyaale ayaa maanta kusoo laabtay isagana magaalada Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu markaasi kulan ku qabto xarunta madaxtooyada heer sare ah oo ay isugu imaanayaan madaxweynayaashii hore, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey kusoo markaasi ee si xoogan ula socday arrimaha galbeedka iyo arrimaha gudaha. Kulankan oo lagu tilmaamay mid muhiima ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xaaladda amniga guud ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada dagaale laga sheegayo gobollada galbeedka, deegaanada xuduudda, kuwaas oo ay ku lug leeyihiin ciidamo kasoo gudba xuduudaha, kuwaasoo lagu sheegay inay kasoo horjeedaan guud ahaan jiritaanka go'aamada xukuumadda ay kasoo saartay qabashada buugga Xeer Ciise iyo markaasi bandhigii arrintaasi lagu diidanaa. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim ah. Ila wareejo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa dhanka kale u sheegay warbaahinteen in madaxweynuhu uu doonayo tala waaye aragnimo, aragti midaysan oo ka timaada madaxweynayaashii hore si loo helo go'aamo qaran oo midaysan oo lagaga jawaabayo xaaladaha soo kordhay iyo arrimaha dalalka deriska. Madaxweynayaashii hore ayaa ku soo laabtay Hargeysa, waxaana la rumaysan yahay inay door muhiima ka qaadan karaan dejinta xaaladda imika, maadaama ay horay usoo mareen daruufo la mid, isla markaana ay leeyihiin miisaan siyaasadeed, mid bulsho iyo saameyn go'aan qaadasho qaran marka la qiimeeyo xiliyadoodii xukunka ay soo joogeen. Dhanka kale, kulankan ayaa imaanaya xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda xuduudaha galbeedka Somaliland, kuwaas oo walaac ku abuuray bulshada deegaanka, isla markaana sababay feejignaan amni iyo kor u qaadisa go'aanada qaar. Dadka arrimahan ka hadla ayaa aaminsan in kulankan uu noqon karo mid wax ku ool ah haddii uu markaasi ka dhasho go'aan midaysan oo lagu xoojinayo amniga, wada shaqaynta iyo wadatashiga qaran si loo muujiyo Midnimo siyaasadeed ee ka turjumaysa danaha guud ee Somaliland. Lama oga wakhtiga rasmiga ah ee kulankan uu qabsoomi doono, hase yeeshee madaxtooyada ilaa aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in diyaar garowgiisu ee dhowaan uu markaasi bilaami doono, iyadoo go-aan laga gaarayo qodobada la isku hayo. Waa hagaag, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Bal markaanaynu eegno wararkeena kale muhiimka ah. Xiisadda u dhexaysa ee Kulmiye ama xisbiga Kulmiye dhexdiisa ayaa weji cusub yeelatay marka la qiimeeyo doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran hadda. Dagaalka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaana sidoo kale saameyn togan ku yeeshay dhinacyada muhiimka. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa muujinaya in go-aankii dhowaan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin uu ka hor yimid ee dhinacyada la jira garabka Muuse Biixi. Arrintan ayaan weli laga yani xal rasmiya loo helin, waxaana suurtagala in isbedelada qaar ay culays ku noqon doonaan. Xubna markaasi uu horkacaya Maxamed Kaahin oo xisbiga Kulmiye ayaa kulan isugu yimid maanta ee xarunta xisbiga. Kulankan ayaana kusoo beegmay xilli uu qarxay khilaaf xooggan oo lagu sheegay in uu sababay isbedelo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo weji cusub inay yeelan karaan. Nin lagu magacaabo Cali Gurey ayaa weerar ku qaaday Muuse Biixi, waxaana uu ku tilmaamay yacni fidnada ninka abuuraya inuu isagaya. Muuqaalkan daawo.
Maxamed Kaahin ina Biixi baa horta wax ka dhigay. Ina Biixi ayaa horta Maxamed Kaahin wax ka dhigay, iyadoon cidina waxu diranin ayuu wasiirkii ugu qaalisanaa wasaaradda daakhiliga siiyey ee laga dareersaday xildhibaan soo saari kari waaye, ee haddii eebba ku rooyee Laascaanood loo diray isagoo hurda albeerkadii uu ku jiray horteedii rasaastu ka bilaabantay. Waxaa igu kalifa shirka jaraa'id aan u qabanayaa ninaan maalin horena ka hadlay. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Kujare. Kujare maalintii horaan la hadlay, reerkoodana waxaan idhi maalintaa hore, war hoy noocayna edab dare leh qabsada. Isagoo weliba mar walba af reereed sheegaya ayaa ninkaasi nimaanay iskuba fac ahayn, isna gaadhaynin, waxna aanay wada wadaagi karaynin ayuu meelahaa dhaada ka guraa. Muuse Biixi horta nin gaadhaya ma tihin. Nin baana wuxuu yidhi hal cabbaara meelii jirtaad haw ka soo tiriye waad ii hamuuntaa sidaan hooyadaa qabee. Horta Muuse Biixi waad u hamuuntaaye. Muuse Biixi haddaad imaka meelaha Hargeysa iyo halkan unbaad ku araragtaye, nin agtiisa isagiyo reerkooda toonna la agmari jiray ma ahayn. Shimbirtaa shimbiraa duula adeerkaa cudbilaysan jiray. Adiguna haddaad dhaqankaa dayn weydo way leeyihin horta nooc saadaasoo kale u hadlo fara badan fara badan. Waxaanaan leeyahay war ninkaa u fiirsada, waxaase ku soo diray waanoga waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin ina Biixi baa horta wax ka dhigay. Ina Biixi ayaa horta Maxamed Kaahin wax ka dhigay, iyadoon cidina waxu diranin ayuu wasiirkii ugu qaalisanaa wasaaradda daakhiliga siiyey. Wasaaradda daakhiliga isagoo jooga ayuu reerkoodii hal xildhibaan ka soo saari kari waayey. Hal xildhibaan oo reer Daahir, reerkii dhammaa ee laandheera ahaa ee Habar Jeclaba hor fadhiya reer Daahir ayuu hal xildhibaan ka soo saari kari waayey. Waxa kaga shubtay oo kaga awood roonaadoo ka adkaaday Maxamuud Xaashigii uu cagta u saaray Muuse Biixi daraaddiina u casilay ayuu horta ayaa horta reerkii kaga awood daraa. Haddaad Maxamed cidi abaal horta ku leeday Maxamed Kaahin, ina Biixi baa horta abaal kugu leh. Maalintai halkaa Habar Jecla yaacaysay ee Ceel Afweyn iyo halkan u sii yaacaysay, maalintii ka horraysay ictisaamtii suruursanaysayba adoo wasaaraddii daakhiliga ah haddaad nintoy maanta dee aad wax ku taree ayaad halkaa aad juuq ka odhan kari weyday. Ninka reerkiisii wax odhan kari waayey ee laga dareersaday xildhibaan soo saari kari waayey ee haddii eebba ku rooyee Laascaanood loo diray isagoo hurda albeerkadii uu ku jiray horteedii rasaastu ka bilaabantay. War makaasaa xisbi wadi karaya? War makaasaa cid hoggaamin karaya? War nin ku ninahuun buu ahaaye muu ahayn nin xiniyalahoo meel maree adhade abaalna adeer nagumuu lahayn. Ina Muraad iyo nooca yidhaahda iyo Buur Madow iyo nooca yidhahda ina Kaahin baa abaal idinku lahaa. War adeer annaga abaal nagumuu lahayn. Kaahinila xidh baanu abaal ku lahayn. Kaahinila xidh ayaanu abaal ku lahayn, isagaanu abaal ku lahayn. Hargeysuu ku joogay. Dee adeer annagu odhan mayno waa ninkiina hebel qabay, laakiinse wax alla wax abaalahoo uu ninkaasi nagu lahaa. Ina Cigaal baa madaxweyne ahaayoo Muuse Biixi uu dhisayoo ina Cigaal buu halkaa kalarka haystay Maxamed Kaahin oonu maalin odhanin macnihi war maxaan ku siiyaa wasiir kasta uu ballaqa wasiir kastaan ku siinaya ui anaa wasiirkaa doona. Marka adeer maanta dadka waxaa lahow war adeer nin walowba intaad hadli jirto waad garanaysaa intaadii hadal oo dadkan laysku eryanaya iyo buuqan iyo waxaan la samaynayaa adeerow intii aa hadli jirteen maahee. War waxaan leeyahay qof walowba intaad hadli jirtay hadal.
Maxamed Kaahinna waxba kama saari karo, waxna kama noqon karo. Yaana idinka magaalada laydinka saarin. Intaad leedahay xisbi baan wax ka saarayna, war yaana idinka magaalada Hargeysa laydinka saarin. Anigu nin weyn baane. Muuse Biixi baa Ilaahay ka siko magan u hayde. Muuse Biixi baa ina Biixi dhisay, ninka lagu dhahdo inay Siilaanyo dhisay. La'aantiiba Hargeysa maydaan ka shaahi kari jirin. Waanu wada ogna nimaan waxbaba ahaan jirin hadduu maalin walba faano. War ninkii faanka lahaana maxaad moodaysaa? War anigu waan idin garanayaa. Waanku anigu raggii Tuuruus halkaa degtaane Qorilugud markaan Dhulbaanta kula dagaalamayna, jalaqaad ku jirta waa halkii Cambaree riyaad ku raacaysay buurta jalaqeeda. Annaguna Tuuruus halkaa imika degtaan baanu idiin banayn inaanu ku dagaalamayno ku dhimanayn. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal reer Somalilandow, baqal iyo dee faras haysu dilina, baqal iyo faras haysu dilina. Xisbigan Kulmiyana waxa laga filaayey oo imika aanu inakahayn u dhaleecaynana ayaanu ku haysanaa xisbigii qaranka badbaadin lahaa ee difaaci lahaa ee xukuumadda toosin lahaa. Markuu xukuumaddii hoos galay, dadku adeer codkoodii halkay mariyeen way doonayaan, way doonayaan. Habar Jeclana maalinta Habar Jeclada maanta dhaadhaadhaadhaada haysaana. Waar maalinta Maxamed Kaahin idiin baanaayo xisbiga la soo saaray, maxaa barbaryaaci weyday?
Lagu magacaaba Cali Gurey wuxuuna weerar ku qaaday Maxamed Kaahin weeyaane, ma aha Muuse Biixi. Halkan ku sheegay inuu Muuse Biixi weeraray muuqaalka sida ka aragteenba, halkaasna waan saxaya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala joog.